Ku marin Cabdiqani Saytuun. Cisho iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.
Waxaan annaga wadnaa maanta oon aan dadka la hor imaanay ninkaa la yidhaahdo Muxushmuwa Cabdiqani Ibraahim Saytuun. Wax badan baan la soo marnay, waad ogsoo tihiin. Sagaaro Mir Galbeed iskuma moogo, iskuma moogo. Wax badan baan la soo marray, rag badan oo walaalihii loo tartamayaan ka soo reebnay. Cawliyahan baan maanta la hor imaanay oon qoys qoys aan ugu tegaynaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaalow, inaad ninkaan nala qaadaan, inaad ninkaan nala qaadaan baan doonayno, soo dhowaysaan.
Cabdiqani Saytuun maalinkiisa koowaad ma horta maalinkuu meeshan imaado. Waxaan u malaynay wuxuu meeshan ku tallaashay miro badan buuba ku tallaashay, miro badan buu ku tallaashay macallimiin. Waxaa la yidhi soortaan cunaayo saansaankeedaan garan. Marka waxaa waaye gorgortan ma laho Cabdiqani Saytuun maanta, laakiin dardaaran buu leeyahay. Dardaaran baan aniga yaan dardaarmin. Waxaa waaye ninka Cowlahan 5 sano markuu dhammaysto waan tuurnaa. Sababtaa waxaa yeeli inta badan asbaabtii lama imaanayo. Horta waxaan kaa barin asbaabta shanta kale aan kugu celinayn, 10 sano aan ku geyne, adi horta la imow. Shantan waaban ku geynaynaa insha Allahu mawlanaa. Shanta ugaaska hadalkiisa wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi ninka markuu soo galo ree Afwaax taariikh buu dhaafaa. Runtii waay, laakiin taarikh maxaad u dhaaftaa? Afwaaxu adi u ridaayo horta daahir ninkaa ridi, adi umbaa ridi doontaa. Cabdulaahi Sheekh Daahir annagoo wadnaad naga rideen idinka. Ceel Macaan buu Cowlahan u bixiyey, Ceel Macaan buu u bixiyey. Wiilkanna Ciil Gooyaan u bixinaynaa insha Allahu mawlana. Ciil Gooyaan u bixinaynaa. Maxaa yeelay Cowlahan dalkiisa wuu tagay, naag baa qaadata, naag nyaanyow dalkii Cowlahan naag baa qaadatay. Buqcadan aan taaganna, buqcadan aan taaganna, buqcadan aan taaganna, buqcadan aan taaganna iyo shanta wakiil baa soo hartay. Way soo socotaa naagta, waata hadda waa imaatay. Ma maqlaysaan? Naagtaa wiilka naga ridi lahaa inaad noqotaan rabnaa.
15 sana yuu reer Afwaax gambarka ka maqnaa baarlamaanka Kenya. 15 sano ka maqnaa reer Afwaax. Sabab reer Afwaax buu kaga maqnaaya, sabab Cowlahan iyo sabab Lagdheela kagama maqneen. Dib u noqdee, dib u noqdee reer Afwaaxow, waa inaad sukumaynaynaa baarlamaanka sidaad kaga qaybgeli laheen falkeeda gale. Afwaax baan ku jeedaa. Midda labaad, annaga haddii aan Lagdheeraa nahay, Cabdiqani maanta nooguma horraysay. Geedkan hortiin baan ku xambaarnay, sidii baan u xambaarsan. Midda saddexaad, imbigaa iska leh. Waxaa weeye maalintuu soo galay, Allaha u naxariistaya, jannada Allaha ka waraabiye, Ceel Macaan Cabdulaahi Sheekh Daahir sagaalka dabee Cowlahan baan abaalgud u sameyn yidhoo sagaalka dab Makiya Madiine geeye. Cabdulaahi Sheekh Daahir baa lahayaa. Ugub weeye Cowlahan abaalgudkaas u ahayaaye, tu kasii darana way jirtaaye. Ninkii labaad inaad noqoto Cowlahan ceel darkoo aad ku waraabisaan kaa rabna. Cabdiqanina wuu qaadan yahay insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Juu Cabdiqani aaw juu biidni Illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waa shicib, isagoo shicib uuna macallimiin Midho ugu duugan yihiin oo dhibka macallimiin uu qoonsaday. Halka ninka applicationka aan geysana ka danqada waaye. Reer Faxow horta nama dhahaysaan Cabdiqani nala qaada show, annagaaba ina dhihi leheenba. Cabdiqani saan u xambaarnay, dhowr jeer aan xambaarnay, baldooska waan ku xambaarnay, abaqanna waan ku xambaarnay. Sidii baan annaga u xambaarsannahay. Ilaahay hadduu ka dhigana waan ku tala jirnaa inaan geyno balamentida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo.
Cabdiqani Saytuun, duqeyd hadda hadleen way dhameeyeen horta hadalka, ayagaaba kulli wada fuuqsadeenba, ayagaa kulli wada fuuqsadeen. Cabdiqani Saytuunna hor baan u qaadnay, hadda ma aha qaaditaankiisa, hor baan u qaadnay. Ninkana waxgelkiisa in la sheegaa meesha ka jirta. Cabdiqani Saytuun isaga oo aan maarata aan soo gelin baarlamentiga, MP aan noqonin oo dowladda aan wax ka noqonin oo shicib ah ayuu ka danqaday cowlahanka maanta meeshan ku oomanaa ee aad ugu rafaadsanaa nooc walbay ahaataba. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa farada badane uu ka qabtana waan sheegaynaa. Ruuxa wuxuu galay in la sheegaa fiican, waan sheegaynaa. Biyo waraabin haddii la dhaho toos buu oga qayb qaatay, kheyr Allah ha siiyo 100%. Waxaa kaloo soo raacday ilmo badan oo maaragtay dad maaragtay oo weriye u soo diray oo howlo fara badan uu ka qabtoon ognahayna way jirtaa. Kheyr Allah ha siiyo, taasna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo jirtaa ayadana inuu maaragtay wakhtigii aad loo kululaa oo maaragtay ay biyihii iyo maaragtay ay hoos wax walba ay u dhaceen inuu raashiin u keenay oo dhulkan raashiin uu soo gaarsiiyey, uu u gargaaray intuu ka danqada walaalahiis maaragtay dhulka ku rafaadsan asagoo shicib ah. Taasna kheyr baa maaragtay Allah ka siiyo asagana. Waxaa kale uu mahad ku leeyahay oo intuu ka qabtay jagada meeshan hadda aan taagannahay, goobtan baldoos aan maaragtay ninkii ku jira ee MP-ga ahaa uu waxba ka qaban waayey, waxba uu ka qaban waayey oo loo geeyey oo intaasoo jeer loo geeyey oo baldooska desilting ku samee la dhahay. Baldoosyaha way fara badnaayeen, mid baa ugu darnaa. Midka ugu darnaa wuxuu ahaa ninka arkaa arkay dhurwaagaa god ka dhigtay, doofaarkaa god ka dhigtay. Baldooska asaga ahaa asagaa ka danqaday oo carrada ka bixiyey. Kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Marka ninkanayto waxaa waaye ninka asaga horta sidiisaba beriga hore waxay ahaan jirtay idoorta unbay iska ahaan jirtay, ruuxa asagoo iska socda idoortu iska dhihi jiray, idoorta ayuu iska dhihi jiray. Hadda laakiin Cabdiqani Saytuun wuxuu kaga duwan waxaasoo dhan nimanka hadda taagan laftinkooda iyo midka kusii jiraba wax cad buu qabtay asagoo shicib ah. Ilaahay idinkii haddii uu soo galana waxaan ka maaragtay badanoo ka rajaynaynaa intan iyo in kaleoo kasii fara badan iyo midayn Cowlahan baan ka rajaynaynaa.
Ku hadlana wax runa u ahaa Cabdiqani. Annaga waan qaadna runtii. Hadal runta kama raystay Soomaalida dhahdaa. Hadal runta kama raysto bay Soomaalida dhahdaa. Hadal runta kama raystay Soomaalida dhahdaa. Hadda meeshan aniga maalin hore MP-ga u imaaday waan ka hadlay. Hadalkii aan ku hadlana waa la tuuray. De waxaa loo tuuray hadal un kolley ku yargodan buu noqday. Halo, waad maqashin. Marka waxay ila tahay Cabdiqani waan qaadnay, hadal badan wax ma taraayo. Ani hadda maanta Farax baaban la hadli karinba, ma hadli karin runtii. Dilaaci wuu iska dilaaci, ninkii fuurina wuu fuuri. Cabdiqani wuu soo galay, Ilaahay baa soo geliyey, Ree Qaasinna wuu soo gelin.
Waxaan u maleen wax hadda aan ka dhaho oo dhiman ma lahabo, sababtoo Soomaalida waxay tirahaa il waxay haysa ilaala ka dhan. Waa ninka asagoo shacab ah wuxuu qabta asla ognahay, oo ninka markaa xilka hayo wax uu ka gabay oo uu saqoon waayey ninka qabto waaye. Taa intaasaan kaga bixi. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ninkii xilka haya. Naag baa waxaa layidhi madhashay ahayd wax yar. Naag baa waxaa layidhi madhashay ahayd. Markaas waxaa lala guursaday naag kale. Naagta kale ay uureysatay, gabar bay dhashay ee waxay dhashay wiil. Inay cillad u raadisay macda. Marka subaxii markay imaatay waxay tiraa layidhi waa la dhali jiray, dhiig badnaantan waa maxay? War MP waa lasoo noqon jiree, nooci MP-ga Cowlaha uu soo noqon jiray nooc ka duwan baa aragnay annaga. Maxaan aragnay? Waxaan aragnay oo MP-ga Cowlaha wuxuu soo noqon jiray wax ka duwan eh. Cowlahan dalka wuu wada leeyahay, wuuna kala leeyahay. Taa iskuma diidayno. Magaalada hadda joogno macallimiin baa waa magaalo Cowlaha, waa magaalo Boqor, waa magaalo Reeqaasin.
Haddana nin walba meeshuu asaga leeyahay yuu wuxuu Ilaahay u garto yuu ninka MP-ga intuu dowladda oga soo qaad qaybta kulahaa buu ka siiyaa. Annaga waxaana soo martay macallimiin oo qandaraasyo iyo projectiyo u soo baxeen waddadaa reer Qaasineen ku qaadanaya. Shanta sanena soo martay horteed maan arkin, waa noo kow. Marka reeqa waxaan leeyahay dadka hadda meesha joogo, maadaama martida badan ee socoto, dad badan oo reer Qaasineen uu socdo, laakiin geedka hadda la joogo waa geed reer Qaasin, soo saa maaha? Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Zaytuun, ninka la yidhaahdo shacabnimadiisi yuu nagu anfacay. Shacabnimadiisi hadduu nagu anfacay, mar Soomaalida waxay tidaahaa ninka hooyadii qorax ku jiiday aayadii aabbihii qaba har ma geeyo. Ma fahanteen? Ninka kugu anfacay shacabnimo markuu xil qabto oo parliament uu tago, maxaad malaynaysid? Maxaase laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa qof bini aadan inta tabartii meesha u sarreysaa laga filan karaa. Marka anoo warka sii badinaynin, Saytuun waapi? Saytuun waapi? Saytuun waa qaay mala qaadeen.
Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.